Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd. Waxaan joognay fasalka, waxaan ka hadlaynay fasalka shanaad, maadada sayniska. Waxaa taabagelinayay ama noo suurtageliyey casharadana inaan soo gaarsiino Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynay cutubka saddexaad, dhirta ayaa weli ku jirnaa. Casharkiisa saddexaad, xidid, ayaa maanta ka hadlaynaa. Hore waxaan uga soo hadalnay casharkiisa labaad, qeybaha geedka. Maantana waxaan ka hadlaynaa casharka saddexaad, xidid ayuu ku saabsan yahay. Dhammaadka casharka, ardayga, waxaan idinka doonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad qeexdaan xidid, inaad yacni qeexi kartaan, wax ka sheegi kartaan xidid, inaad yacni sheeg inaad ardayga waxaa laga rabaa oo kale inaad sheegtaan noocyada xididka. Xidid markaad qeexdaan, xidid noocyadiisa ama qeybaha u kala baxo inaad kala sheegi kartaan ayaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa dhammaadka casharka inaad sheegtaan shaqada xididka. Maanta marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay la qeexi karo xidid, noocyada xidid aad kala sheegi kartaan, shaqada xididkana aad sheegi kartaan. Haddii aan bilowno, xidid marka muxuu yahay? Xididku waa qaybta geedka ee ka hooseysa dhulka. Xididka geedku qaybo kala duwan ayuu lahaa, lix qaybood ayuu lahaa. Xididku marka waa qaybta keliya ee ka hooseysa dhulka. Qaybta dhulka ka hooseysa markaas carrada ama ciidda ku jirta ayaa waxaa loo yaqaanaa xidid ayaa loo yaqaanaa. Geedaha qaarkood markii lasoo siibo ayaa la arki karaa, geedaha qaarkoodna haddii la qodo ayaa la arki karaa, oo aad ayay u xididkoodu yani u adagi marka in la arko. Marka xidid marka maxaan ku qeexaynaa? Xididku waa qaybta geedka ee ka hooseysa dhulka. Xididku waxa uu badanaa ku koraa carrada hoosteeda. Inta badan xididada qaarkood waa la arkaa in ay xoogaa yani bannaanka usoo baxaan, laakiin xididada intooda badan waa ay koraan oo markaasa carrada hoos ama ciidda hoos ayay u koraan oo bannaanka uma soo baxaan. Geedka jiridda ayaa bannaanka usoo korta, laakiin xididada waxay u koraan dhulka hoos ama carrada hoos ayay u koraan, u baxaan. Koritaanku waa bixidii geedku markuu inuu weynaado, markuu si baxo. Xididku marka waxa u badanaa ama inta badanba ku koraa oo u baxaa carrada hoosteeda. Sida kaaga muuqata sawirada hoose, xididadu waxa ay ku kala duwan yihiin xagga midabka, qaabka, qirada, muuqaalka. Xididadu waxyaaba badan kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, sawirka markaan fiirino, sawirka markaa aan fiirsaan, xididkan qaabkay u samaysan yahay? Xididkan oo kale wuxuu u samaysan yahay yani qaabkii dunta camal oo kale inuu marka u samaysan yahay. Wax badanoo dun, wax aad badan oo yaryar oo marka yani isku tegtegay ayuu noqday. Xididka geeska kale markaa fiirisaan, xididka muxuu leeyahay? Qayb weyn iyo waxyaabo kale ka farcama ayuu marka leeyahay. Kan wuxuu leeyahay yani xidid weyn iyo faracyo kaloo yaryar ayuu leeyahay. Kan markaa fiirisaan oo dhinacaana markaa fiirisaan, asaga qayb weyn ma laha, dhammaan asaga dhan wuu isla legyahay. Waa wax marka aad u badan oo kale markaas yani is haysta oo marka aad u yaryar ayay noqdeen. So xididadu marka waxay u kala duwan yihiin midabkay kala duwan yihiin, qaabkay u egyihiin, waxay u kala duwan yihiin qaabka ay u samaysan yihiin, u baxeen. Waxay u kala duwan yihiin qirada. Qirada waa maxay? Weynaanshaha iyo yaraanshaha waaye. Midna waa maxay? Qiradiisa weyn, waa xidid aad u weyn. Kuwana waa maxay? Waa kuwa qiradooda yar tahay oo aad u dhudhuuban oo aad yani aad daciif u ah. Waxay kala duwan yihiin muuqaalka. Muuqaalka marka la fiiriyo, qaabkay u muuqanaya markaas ama muuqaalkoodana way ku kala duwanaa doonaan. Marka casharkeenaan ama qaybteena maxaan ka baranaa? Xididku inuu yahay qaybta geedka ee ka hooseysa dhulka. Markaas qaybta hoos eede ayaa waxaa loo yaqaanaa xidid. Xididku waxa uu badanaa ku koraa ama uu baxaa carrada hoosta. Halkaan intaana uu ku baranay. Xididadu waa maxay? Way kala duwan yihiin. Maxayna marka kala duwan yihiin? Midabka, qaabka, qirada iyo muuqaalka ayay ku kala duwan yihiin. Noocyada xididka, xididada ayaa halkaan uga hadlaynaa. Xidid waa soo qeexnay. Halkaan marka waxaan ka hadlaynaa noocyada ama qeybaha xididada. Guud ahaan noocyada xididada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah xidid udub iyo xidid liifan. Labadaasaa loo qaybiyaa. Xididadu waa maxay? Way noocyo badan yihiin, laakiin guud ahaan noocyada xididada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Sida nooga muuqata sawiradeena, waxaan arkaynaa labada qaybood. Xidid liifan aan fiirino. Sawirkan na soo xiga markaan fiirino xidid liifan, markaan fiirino xidid liifan maxaa loo yaqaanaa? Waa sawirkan xididka uu tilmaamayo ayaa waxaa loo yaqaanaa xidid liifan. Xidid liifan marka waa xidido geedka waa maxay uu leeyahay, ayaka dhan way isla leegyihiin, hal xidid oo weyn malaha. Waa xidido ayaka dhan isla leeg oo dhulka ku wada baxa. Ayakana waa maxay? Qiradooda iyo saiskooda markaas way isla wada leegyihiin dhammaantood. Marka ma kala weyna, wayna aadna u badi, wax aad u yaryar, waa kuwa yaryar marka aad u badan oo isla leeg ayaa waxaa loo yaqaanaa xididku. Marka saas ba xidid liifan ayaa lahaa.
Markaan fiirsaan sawirka kale, markaan fiirino oo dhinaca kale nooga muuqanaya, kana waxaa loo yaqaanaa nuucan xididka waxaa loo yaqaanaa xidid udub ayaa loo yaqaanaa. Xidid udubka xidid lifan muxuu ka duwan yahay? Xidid udubku waa xidid weyn oo geedku uu leeyahay oo markaas sii yeelan doona faracyo kala duwan. Waxaa rabnaa qayb caddaana, qaybtaa markaan fiirno intaa waxay noqonaysaa waa hal xidid weyn. Dhinacyada marka maxaa ka aaday? Faracyo. Waa maxay marka ayuu dhinacyada ka yeeshay? Ayuu faracyo marka dhinacyada ka yeeshay. Soo xidid udubku marka waa maxay? Xidid udubku, geedku hadduu xidid udub leeyahay, geedku wuxuu yeelanayaa xidid weyn ayuu yeelan doonaa oo yeelan doona markaas faracyo sii yeelan doona. Haddii geedku xidid liifan uu leeyahayna, xididka liifan waa xidido badan oo is haysta oo yaryar oo markaas yani hal xidid weyn aysan jirin. Waa xidido badan marka ayakana isla eg markaas oo farcamaya marka ay noqonayaan. Marka geedka guud ahaan markaan fiirno noocyada xididada, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo qaybiyaa oo kale ah xidid liifan iyo xidid udub ayaa loo kala qaybiyaa. Marka intaas marka waxaan ku baraynaa noocyada ama xididada ayaan ku baray, udub iyo liifan. Udub waa markii geedku uu leeyahay hal xidid weyn iyo faracyo ka farcamaya. Xidid liifana waa marka geedku uu leeyahay xidido badan oo isla eg oo markaas yani aan kala weyno oo aad u badan markuu leeyahay. Halkan marka waxaan uga hadlaynaa, awl waa soo qaybinay xididka, waxaan u qaybinay liifan iyo udub. Marka inta waxaan ku sharxaynaa xidid udub ayaa inta uga hadlaynaa. Geedaha qaar waxa ay leeyihiin xidid dhulka hoos u gala ayna ka farcamaan xidido yaryar. Geedaha qaarkood way leeyihiin. Si hadda inta sawirada nooga muuqata, geedkaas markaa fiirsan wuxuu leeyahay hal xidid weyn oo dhulka hoos u galaya, xidido kalena dhinacyadiisa ay ka wada farcamayaan. Geedaha qaar marka waxa ay leeyihiin xidid dhulka hoos u gala ayna ka farcamaan ama ay ka baxaan xidido yaryar. Xididka noocaan ah ama xididka yacni qaabkaasa waxaa lagu magacaabaa xidid udub ayaa kaas lagu magacaabaa. Kaas marka waxaa lagu magacaabaa xidid udub. Soo marka waa qeexitaankii marka xidid udub. Marka intaas ayaan ku baranaya. Waa maxay xidid udubku? Xidid udubku waa xidid weyn oo dhulka hoos u gala, xidido kalena ay ka farcamaan. Kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa xidid udub. Geedaha qaar marka waxa ay leeyihiin, waa hadda sida sawirada noogu muuqata, sida waa maxay sawirkan oo kale markaan fiirno, waxay leeyihiin hal xidid weyn ayuu leeyahay oo markaas dhinacyada ka farcamaya. Ka kale markaan fiirsan sawirkan, sidoo kale hal xidid oo dheer oo aad kuwa kala weyn, kuwa kala faracaya marka dhinacyada. Sawirkaas markaan fiirsan, tusaale ahaan oo kale, kan oo kale aad ayuu muuqan, hoosaan ka xariiqay hal xidid oo aad u weyn, kalarkiisa guduud ama casaan, marka dhinacyadana waxaa ka farcamaya kuwa kaloo badan. Soo marka geedaha qaar marka waa saas. Geedaha qaar marka waxa ay leeyihiin xidid dhulka hoos u gala ayna ka farcamaan xidido yaryar. Xididka noocaan ah ama xididka qaabkaas ah waxaa lagu magacaabaa xidid udub ayaa loo yaqaanaa. Geedaha mar kale miyaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah sisinta, suufka iyo digirta. Waxa ay leeyihiin xidid udub ay leeyihiin. Geedka sisinta loo yaqaano, geedka waa maxay, suufka iyo digirtuba waxay leeyihiin xidid udub. Waa geedaha marka noocyadaas marka leh. Inta marka waxaan uga hadlaynaa xidid liifan ayaa inta uga hadlaynaa. Geedaha qaar waxa ay leeyihiin xidido aad u yaryar oo aan la kala aqoon oo la kala geri karin, macnaha ma kala weyna, ayakana waa isku xajmi waaye, waa isku qiro, way isla egyihiin, ma la kala garan kara. Markaas geedaha qaar marka waxay leeyihiin xidido aad u yaryar oo aan la kala aqoon. Qaabkoodu waxa uu u muuqanayaa qaab dun oo kale, qaab dun, wax aad u yaryar oo dhudhuuban. Dun maxaa lagu yaqaana? Duntu inay dhuuban tahay eena dheer tahay. Marka waa xidido marka aad u dhudhuuban, aad u qiro yar, aad yacan u dheer markay noqon oo isla leeg marka aan la kala gari karin ayay leeyihiin. Xididada noocan ama xididada qaabkaasa waxaa lagu magacaabaa xidido liifan ayaa lagu magacaabaa. Xididadaas marka maxaa loo yaqaanaa? Xidido liifan marka ayaa loo yaqaanaa. Haddaan hoos ka xariiqnaa, kaas waxaa loo yaqaanaa qeexitaankaas xidido liifan. Xidido liifan marka waa maxay? Waa xidido aad u badan oo aan la kala garan karin qaabkooda, isla la-eg, qaabka dunta camal u samaysan, yaryar, markaas aad u dhudhuuban. Marka kuwaas marka waxaan leenahay waa xidido marka liifan ayaa leenahay. Soo marka geedaha qaar waxay leeyihiin xidido aad u yaryar oo aan la kala aqoon. La kala aqoon macnaheed maxaa la wadaa? Yani aan la kala fahmi karin, la kala garan karin, way isla leegyihiin. Qaabkooduna ama qaabka ay u muuqdana waxa uu muuqanaya qaab dun oo kale. Dunta maxaa lagu yaqaanaa? Dun inay dheer tahay, dhuuban tahay, yani saas oo kale. Xididada noocaana waxaa loogu magacaabaa xidido liifan. Yaa marka geedaha leh yaa ka mid ah? Galleyda iyo masagada waxa ay leeyihiin xidido liifan. Dhirta waa maxay inta badan aan beerno oo aan quudano, oo dhirta ay ka mid tahay galleyda, geedaha ay ka mid yihiin masagada, waxa ay leeyihiin ama xididadu marka waxay noqonayaan xidido liifan ayay noqonayaan. Xidido liifan waa kuwa sawirka nooga muuqda, sida tusaalahaan sawirkan oo kale. Xididadaas waa xidido ay kala sawada dheeg Oo markaas aan la kala fahmi karin. Sawirkana kula wana u muuqdo waa xidido aad marka u badan oo markaas yani isku qaabo, marka iyakan isku si marka u baxaya. Marka waxaa loo yaqaanaa xidido liifan. Intaas ayaa iyadana kusoo ugu baxaynaa. Halkaa marka waxaan uga hadlaynaa shaqada xididka. Hadda waxaan ka hadlaynaa xidid, waa qeexnay. Xididku waa qaybta ka hooseysa dhulka aan dhahnay. Xidid laba u kala saarnay, liifan iyo udub. Midkaas waa soo kala sheegnay. Hadda marka inta waxaan uga hadlaynaa shaqada xididka ayaan halkan uga hadlaynaa. Xididku waxa uu geedka ku xajiyaa geedka, yani wuxuu ku hayaa, ku xajiya, yani geedka wuxuu ku hayaa ama ku hayaa dhulka geedka. Marka shaqada koowaad xididku uu qabto waa maxay? Xididku geedku waxa uu ku xajinayaa ama waxa uu ku hayaa dhulka. Haddii waa maxay geedka xididadiisa la siibo, waa geedku waa maxay ma taagnaa doona geedku, marka dhinac ayuu dhici doonaa. Soo geedku marka yaa dhulka ku haya? Geedka yaa dhulka ku xajinaya? Xididka ayaa marka ku xajinaya. Waa shaqadiisa koowaad. Xididku waxa uu geedka ku xajiya ama ku haya dhulka. Shaqada labaad, xididku waxa uu carrada ka soo nuugaa, ka soo miiraa biyaha iyo macdanta, taas oo geedka ka kaalmaysa ama geedka ka caawinaysa ama geedka u fududeynaysa in uu koro geedka. Markaas soo macdanta iyo biyaha geeduhu ay ku koraan yaa dhulka ka keenaya? Yaa dhulka ka soo miiraya? Dhulka yaa ka soo nuuga? Shaqadaas waxaa iska leh xididka ayaa iska leh. Xididku marka waxa uu carrada ama ciidda ka soo nuugaya oo ka soo miiraya biyaha markaas ku jira iyo macdanta kale ee biyaha ku dhex qasan, taas oo marka geedka ka kaalmaysa, geedka ka caawinaysa inuu koro geedku, macdan iyo biyo marka uu ku noolaado marka uu helo. Shaqada saddexaad, xididku waxa uu jiridda iyo caleemaha usoo gudbiya biyaha iyo macdanta. Waa tii haddaan ka hadlaynay oo si kale marka loo dhigay. Jiriddu waxa ay qaadaa biyaha iyo macdanta, way qaadaa, xididka ayay ka soo qaadaa, geedka qaybihiisa kale ayay u gudbi doontaa. Laakiin awl asalka yaa dhulka ka keenaya? Xididka ayaa ka keenay. Xididka marka waxa uu jiridda iyo caleemaha markaas yani geedka marka dul saaran usoo gudbiyaya oo marka usoo qaadaa biyaha iyo macdanta. Dhulka ayaynu ka keeni doonaa, carrada ama gunta hoose ayaynu kasoo qaadi doonaa. Shaqada afraad, dhirta qaar ayaa ay xididadoodu yihiin xubno ama cunto kaydiye ah. Soo geedaha qaarkood oo kale dhirtooda yani cuntadii marka la sameeyo, cuntada waxaa lagu sameeyaa caleemaha. Tusaale geedahaas kale waxaa ka mid ah geedka karootada ayaa ka mid ah. Karootada waxay leedahay xidid waa maxay aad u weynay leedahay. Waxyaabihii nafaqada cuntadii la sameeyey waxaa lagu keydiyaa, yani xididkeeda aad ku weyn ayaa lagu keydiya. Geedaha qaar oo kale cuntada caleemuhu ay sameeyeen inta la isticmaalayo maahane, inta kale geedku wuxuu ku keydi doonaa xididada. Laakiin geedaha intooda badan waxay ku keydiyaan jirid ayay ku keydiyaan. Geedaha qaarna xididada waa maxay ayay ku keydiyaan, sida geedka karootada oo kale iyo basasha oo kale ay ka mid yihiin. Dhirta qaar ayaa ay xididadoodu yihiin xubno markaas yani cunto keydiye ah. Waa meesha cuntada lagu keydiyo, waa meesha borotiinka iyo nafaqada wax dhan marka ay ku keydsan yihiin. Casharkeena marka haddaan soo koobno, soo koobis, marka casharkeena maanta waxa aan kusoo barnay saddex shay ayaa maanta kusoo barnay. Qeexidda xidid ayaan kusoo barnay oo ahayd xididku waa qaybta ka hooseysa dhulka oo markaas hoos u baxda. Waxaan kaloo casharkeena maanta aan kusoo barnay noocyada xididka ayaan kusoo barnay. Noocyada xididka waxaa loo kala saaraya labo: xidid udub iyo xidid liifan. Xidid udub muxuu ahaa? Xidid udub waa hal xidid weyn, xidido kaloo farcamana marka xidido kale ay ka farcamaan. Xidid liifana muxuu ahaa ama xidido liifan maxaa loo yaqaanaa? Xidido liifan waa xidido aad u badan oo geedku leeyahay, ayakana aan la kala aqoon, markaas yani badan oo islil eg oo qaabka dunta camal u samaysan, dhudhuwan, marka ayaa waxaa loo yaqaanaa xidido liifan. Maxaa kaloo casharkeena maanta qodobka saxaad aan kusoo barnay? Shaqada xididka ayaan kusoo barnay. Xididka shaqooyin kala duwan ayuu lahaa. Geedka wuu hayaa, biyaha iyo caleemaha ayuu geedka waa maxay u keenaa oo jiridda usoo gudbiya. Geedaha qaarkood cuntada waxaa loo keydiyaa xididka ayaa loo keydiyaa. Soo shaqooyinkiisana maanta waa soo barna. Halkaa marka waxaan gelinaa layliga. Marka yani casharkeena ayaan gelinaa. Waxaan ka hadlaynay casharkeena xidid, casharkeena saddexaad ayaan ka hadlaynay. Layligiisa marka muxuu noqonayaa? Ka war celi weydiimaha soo saar. Arday waxaa la inaad ka jawaabtaan waa maxay xidid, inaad qeexdaan. Arday waxaa kaloo idinka rabaa inaad sheeg noocyada xididka. Waxaa laydinka rabaa ardayda aad sheegtaan, inaad tixdaan noocyada ay u kala baxaan xididadu marka ay u kala baxaan. Su-aasha saddexaad, ardayda waxaa laydinka rabaa magacaw labada geed oo leh xidid udub. Waxaa magacaabaysaa laba geed, macnaha geedo badan ayaa waxay leeyihiin xidid udub, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad magacaawdid, inaad sheegtid laba geed oo leh xidid udub marka leh. Su-aasha afraad waxaa lagaa doonayaa magacaw ama sheeg laba geed oo leh xidid liifan ama xidido liifan leh. Geedaha xididada liifan way badan yihiin, laba ka mid a sheeg ama laba ka mid a tilmaam ama laba ka mid a magacaw. Qodobka su-aasha marka shanaad waxaa laga rabaa marka tax Tax macnaha waa qodobe. Marka waa sheegaysaa shaqooyinka xididka. Shaqooyinka xididka marka ayaa sheegaysaa, marka waa qoraysaa, arday. Intaas marka ayuu leeligeeniina marka uu ku egyahay. Intaas ayaa kusoo afmeerinaa, kusoo gabagabeynayna casharkeennii saddexaad oo ka hadlayay cutubka saddexaad, casharkeesii saddexaad oo ka hadlayay xidid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.